Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Sheekhdoon. Waxaan salaamayaa bahda idaacadda Codka Gobolada Dhexe oo ku mahadsan inay iga qaado waraysi anugu aan markaas danaynayo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, hadda ka hor ilaa adiga labadii beriya lasoo dhaafay waxaa social mediaha iyo Facebookyada lasoo dhigay warqad ay ku qoran yihiin dad lagu soo sheegay guddi in ay yihiin doorasho ee soo dooranaya guddoomiyaha degmada Cadaado. Warqadaas waxaa ka mid ahaa oon ka arkay magacayga waa Cabdiweli Maxamed Sheekhdoon. Waxaan marka hadda cambaareynayaa xafiiska ay ka soo baxday warqadaasu iyo wixii igu soo qoray. Anigu waxaan ahay shaksi ka mid ah dadka degmada Cadaado degan. Warqadaas laigu soo qorana wax oo aan aniga hadda xog ah oo ma aan ka ogahay ma jirto. Waxaa la igu soo qoray si been abuur ah oo khalad ah. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa Xaaf ninka la yidhaahdo oo wax wada shaqeyn ah ama aqoon ah aysan naga dhexayn, kuna soo qoray warqadayda magacaas, warqadaas magacayga ku soo qoray. Waxaan leeyahay waa nin jecel deegaan walba oo Galmudug ka mid ah inuu fidno iyo isqabsi iyo dhibaato dhexgeliyo. Hadda anigu wax xil ah ama aqoonsi mas-uulnimo ah oo aan ku ogahay ama u aqaanaa ma jirto. Waxaan kaliyahoon dareemayaa inuu hadda ka hor mar soo maray madaxweynaha Galmudug, kabacdina xilka qaadis ay ku timid. Markuu ahaa madaxweynaha wax wada shaqeyna ma aanan lahayn, ismana aanan garanayn. Hadda uusan ahayn madaxweynaha Galmudugna kaba sii fog oo anugu wax aqoona ma ulihi. Aada iyo aad marka waxaan uga xumahay shaksi aad wax aqoon aada u lahayn, shaqana kala dhexayn, si been abuura oo qalad ah in aad maaragtay waxyaaba uusan raalli ka ahayn inaad ku samayso oo magaciisa aad ku soo qorto wax adiga maaragtay aada dhib iyo fidno ula dan leedahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, gaar ahaan degmada Cadaado dadka ku nool iyo inta hoos timaada, Cabdiweli Maxamed Sheekhdoon oo warqadaas ku soo qoray Xaaf oo yidhi guddi doorashaan u magacaabay inay been abuur tahay, wax jira aysan ahayn, ay ku qanacdo qof walba oo degmada Cadaado iyo inta hoos timaada ka tirsan. Intaasaan u caddaynayaa. Anugu wax siyaasadana ma ku lug lihi. Shaksi waxaan ahay madax bannaan oo ganacsiya oo ka shaqaysta deegaanadiisa. Inaan gala diyaaru ma ihi siyaasad, hadday toosan tahay iyo hadday qaldan tahay intaba. Haddii aan ka hadlo degmada Cadaado, dad magac Cadaado waa dad masiirkooda iyo fakirkooda iyo guddoomiyahooda deegaanka xor u ah iyagu inay soo samaystaan. Hadda weli waxaa noo joogaa guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado hore u ahaa, weli asagaa noo shaqeeya, asagaa guddoomiye noo ah. Haddii waqtigiisu hadda ay uu dhammaado oo waqtigoodii ay u dhammaado guddoomiyaha degmada Cadaado iyo golihiisa deegaanka, waxay u xor u yihiin dadka degmada Cadaado degan, uqaashooda, odayaashooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda dhammaan inay iyagu ay maaragtay maamulkooda soo dhistaan oo guddoomiyadooda soo samaystaan oo iyagu ay soo doortaan. Ee ma ahan macnuhu in maaragtay meelo kale iyo maamullo kale oo hadda aan aysa hoos tegin inay wax usoo sheegto ama uu Xaaf yidhaahdo anigaa ka magacaabaya guddoomiye degmo Cadaado. Sababta waxay tahay Xaaf Cadaado ma u ahan wax oo maaragtay mas-uuliyad ay u taqaano male. Galmudug oo dhan wax mas-uuliyada u taqaana ma laha. Wuxuu yahay waa wada ognahay, caalamkaa og, Soomaaliya og, khaasatan Galmudugaa og. Marka waxaan leeyahay warkaas inuu yahay war si mas-uuliyad daraa ku yimid, uusana u fiirsan Xaaf ninka la yidhaahdo